Qodobkan ah Isaaq baa dacwad furtay, aniga suurtagalena ma aha. Isaaq ina adeer gurigooda laguma duulin, oo ciyaal lagama layn, oo maato lagama dooxin, oo ciyaal oo dumar lagama layn, oo culimo lagama layn, oo abwaano lagama layn. Isaaq maanta isagaa gardarooday oo duulay oo reer dhulkood ku weeraray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani daawadayaal waa Dhigaal News. Guud ahaanba baraha bulshada ay Soomaalidu ku xidhiidho waxaa si weyn u qabsaday dhacdadan oo ah warbaahinta Jarmalka DW ay samaysay baadhitaan dheer oo ay ku soo bandhigtay xubno dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasi oo ku qayb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee sokeeye ee ka dhacay bariga Sool. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa nuxurka dhabta ah iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ah ee warbaahintu soo bandhigtay iyo qeybaha kala duwan ee sida gaarka ah ay u bartilmaameedsatay warbaahintan laga leeyahay dalka Jarmalka ee DW. Halkana daawadayaal waa Dhigaal News, kusoo dhawaada mar kale. Qodobkaasi ayay si gaara u lafaguraynaa, islamarkaasina u dul istaagi doonaa. Baraha bulshada 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn dadka Soomaalidu ay u falanqaynayeen Kabtan Ayuub iyo ninka lahaa Yacquub Siyaad oo dalka Jarmalka degan, halkaasina muddo deganaa, ayaa warbaahinta DW waxay soo bandhigtay inay ku lug lahaayeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay bariga Somaliland, gaar ahaan degmada Laascaanood, oo halkaasi ay ku kiciyeen dadyowgii kala duwanaa ee reer Sool iyo sidoo kale Somaliland. Dagaalkaasi oo dadka inta badan ay ka dharagsan yihiin ayaa xubnihii kala duwanaa ee baraha bulshada ka baahinayay xogaha iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinkii kala duwanaa ee kala duwanaa waxay ahaayeen Yacquub Siyaad iyo sidoo kale Kabtan Ayuub. Warbaahinta Jarmalka ayaa si gaar ah waxay daaha u saartay, islamarkaasna si gaara usoo bandhigtay. Warbaahinta Jarmalka ee DW ayaa xogta ay baahisay waxaa ka soo muuqanaya oo lagu bilaabayaa warbixinta bilowgeeda Yacquub Siyaad oo hub tuuta ah wata, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Sool Bari, halkaasi oo uu malaayiin dhallinyaraha ku guubaabiyey inay ka qayb qaataan dagaalka. Kadib warbixinta sidoo kale waxaa ka soo muuqanaya wariyaha weyn ee caanka ah ee dhankaasi iyo sidoo kale warbaahinta Ingiriiska ka howlgala, Channel 4-ka lagu magacaabo, kaasi oo lagu magacaabo Jamaal Cusmaan, oo si rasmi ah markhaati uga furaya Ayuub Cabdirasaaq oo uu ku eedeynayo in uu qayb ka ahaa dagaaladii sokeeyey iyo sidoo kale falal burcadbadeednimo oo ka dhacay deegaanada Puntland. Haddaba halkan ayaan dhammaan ku dul istaagi doonaa, isla markaasina aan ku falanqayn doonaa xogta ay baahisay warbaahinta DW ee dalka Jarmalka laga leeyahay. Sida guud, xubnahan ayaa haatan waxa ay sheegeen in dowladda Jarmalka iyo sidoo kale shacabka Jarmalka ay fulxumo ku tahay in dadyow gacan ku-dhiiglayaal ah oo afka gacan ku-dhiiglayaalka ah inay gudaha Jarmalka joogaan. Sidoo kale dowladda Jarmalkana looga baahan yahay inay sharciyada kala duwan ee dalkaasi u yaala ee ka qayb qaadashada dembiyada dagaalka iyo sidoo kale kicinta dadweynaha ay ku soo oogto. Warbaahintu waxay si gaara usoo xiganaysaa xubno kala duwan oo markhaati ah oo iskugu jira ajaanib iyo sidoo kale Soomaali, oo ugu horeeyo Jamaal Cusmaan iyo sidoo kale ninkan oo isagu u dhashay dalka Gaana oo gudaha Gaana loogu tagayo, kaasi oo ka warbixinaya xilli uu ku qafaalnaa deegaanada Puntland, islamarkaasina xubno burcadbadeeda ay haysteen, in uu Ayuub Cabdirasaaq oo loo yaqaano Kabtan Ayuub uu qayb ka ahaa dadkii qafaashay ee uu u xidhnaa, taasi oo uu sheegay in uu ahaa shakhsiga isagu haystay kooxdaasi qafaalatay, awood dheeraadana uu lahaa, inkasta uu da ahaan ahaa shakhsi yar oo si weyn uga yar xubnihii kala duwanaa ee falka burcadbadeednimada ku jiray. Haddaba guud ahaan dabcan warbaahinta Jarmalka ayaa haatan si gaar ah u samaysay baaritaankan. Waxa ay soo bandhigtay in xubnahaasi ay si toosa qayb ugu lahaayeen in ay halkaasi ka huriyaan dagaalla sokeeya. Sidoo kale warbaahintu waxay xoogga saaraysaa, islamarkaasna Yacquub Siyaad ku eedeynaysaa inuu kasoo horjeeday dadka bidixlayaasha ah, kaasi oo uu sheegay in la dilo meeshii lagu arkana lagu dilo. Dowladdu waxa ay sheegtay in halkaasi uu yahay dembi weyn gudaha Jarmalka marka la joogo in dadkaasi bidixlayaasha ah si gaar ah loo bartilmaameedsado. Dhankiisa Kabtan Ayuub ayaa qoraal uu ku baahiyey Facebookiisa waxa uu si gaara ugu eedeeyey beelaha dhexe, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, in iyadu ka dambeysay falalkaasi, islamarkaasina ay bartilmaameed ku hayso sidii ay adeeradii u bartilmaameedsatay. Laakiinse warar dheeraad ah ayaa haatan laga helayaa bartilmaameedkaas sida gaarkaa loo bartilmaameedsaday, iyadoo la sheegayo inaan haba yaraatee beesha dhexe wax saameyn ah ku lahayn in ay dadkaasi qayb ka yihiin dadkii dacweeyey ee warbixinta ka muuqday.
Wararka hordhaca ah ayaa waxay sheegayaan in Jamaal Cusmaan, Daahir Cali Sow iyo sidoo kale xubno kala duwan oo dowladda Puntland ka tirsan ay qayb ka yihiin in ay iyagu maalgeliyeen, sidoo kalena warbixintan foostada ah ay dabada ka riixayeen, kuwaasi oo la ogaaday in guud ahaanba ay yihiin dadyo kala duwan oo kasoo horjeeda dadkaasi. Labadan dhalinyarada ah midna ma uusan si rasmiya ilaa iyo haatan uga hadlin dhacdadan ay warbaahinta Jarmalku soo bandhigtay. Warbaahinta Jarmalka ayaa isla muuqaalkan inta lagu guda jiro waxay soo bandhigaysaa in dowladda Jarmalka uu magangelyo weydiistay ninka lagu magacaabo Yacquub Siyaad, in dowladda Jarmalku ay si rasmi ah u shaacisay inay gebi ahaanba ka kansashay sharcigii magangelyada ahaa ee uu ku joogay gudaha Jarmalka, taasi oo ay ku eedeysay in uu kiciyey dagaallo sokeeye oo qayb ka ahaa. Muuqaalada iyo sidoo kale xoogo badan oo dheeraad ah oo halkan daawadayaal aan ku hayo ayaa dhammaantood tilmaamaya in guud ahaanba dowladda Jarmalka iyo sidoo kale Midowga Yurub ay si gaara labadaasi shakhsi u bartilmaameysadayeen, iyadoo dowladda Jarmalka gaar ahaan degmooyinka ay degan yihiin ay si gaara u sheegtay inaan xubnahan aanay ka bixi karin gudaha Jarmalka inta ay dacwadoodu meel la saarayo, si gaarana wadamada Yurub aanay ka bixi karin, gaar ahaan Kabtan Ayuub oo haatan dib ugu soo laabtay gudaha Jarmalka, halkaasina ku sugan, loona baahan yahay in ilaa iyo inta kiiskiisa xal laga gaarayo aanu gudaha Yurub ka bixin. Dhowaan ayaa uu ka soo laabtay Calmiskaad oo uu kula dagaalamayay kooxaha Daacish ee iyagu ajaanibta ah ee kusoo duulay deegaanadaasi Soomaalida Puntland, kuwaasi oo qayb ka ahaa in ay kusoo duulaan deegaanadaasi. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hore maxkamad ciidan ugu xukumay ninka lagu magacaabo Yacquub Siyaad oo lagu eedeeyey inuu taageero kooxaha Daacish. Sidoo kale warbixintuna waxay qayb dheeraada ka siinaysaa in maamul goboleedka Soomaalida Puntland waaxiisa garsoorku ay iyagu xukumeen oo ay qayb ka ahaayeen dabcan dadka xukumayba. Warbixintan guud waxaa si gaar ah inta ugu badan lasoo xiganayaa waa maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Haddaba xoogo dheeraada halkan ka daawo.
Qodobkan ah Isaaq baa dacwad furtay, aniga suurtagalena ma aha. Isaaq in adeer gurigooda laguma duulin oo ciyaal lagama layn oo maato lagama dooxin oo ciyaal oo dumar lagama layn oo culimo lagama layn oo abwaano lagama layn. Isaaq maanta isagaa gardarooday oo duulay oo reer dhulkood ku weeraray, dabadaana laga soo xanjafiyey. Cidda Isaaq laga laayey waa niman hubaysan oo gardarro ahaa oo weerar ahaa oo dagaalamayey oo gardar oo khaldanaa weeye. Ma nin gardaran baa sharci marka sharci aqbalaya? Aniga anaa la dhibaateeyey, ma aqbalayo. Genocide-na laguma samayn Isaaq, ciyaalna lagama xasuuqa, magaalo ay leeyihiinna lama weerarin. Geyn iyo haddii Alla kuuriya propagandana Jarmalku kaama faafinayo, sharciyan xaqna uma laha. Dantuu kaa leeyahay hadduu waxa weeye sharci kuu qabo ama waxa weye aragti adiga kaa leeyahay ama kuu arko qof halisa, maxkamad buu kuu marayaa. Hadduu kuu arko in kiiskaagu soo dhawaad inaad hadduu kuu arko in kiiskaagu maxkamad ka wen yahay, waa kaa qaadninaada. Hadduu aami og yani ay u muuqato inuu kiiskaagu maxkamad ka wen yahay, markiiba waa lagu dallacayaa Jarmalka. Meel la isbaryo iyo meel la is eedeeyo iyo meel life la isu soo gala ma aha. Tiifiyadan yaacaya marka maxay yihiin? Tiifiyadan yaacaya 5 cisho ka hor waxaan arkay Daahir Calasowo maayarka Qardho ku eedeynaya inuu gabdho video ka duubay. Waa waxaasoo kale la mid yahay sida caadiga. Yes, fudayd baa ku jira, waana laga yaabaa dowladda Jarmalku intay daawato TV-ga inay markaa kadib nimankan dabagal ku samayso, waa suurtagal. Laakiin ilaa hadda nimankan dowladnimo ma.